Muxamed. Tan shanaadna waxaa waaye tan ugu dheer: Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Taasna waxaa la siiqa alibraahimiya ah loo dhahaa. Intaasuu siyaabo ayaa Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam loogu salli karaa. Marka caawa ilaa berri laga gaaraya waxaa loo baahan yahay salligaas inaa wadid, insha Allah tacaala. Taas tan koobaad waay. Tan labaad lagaga baahan yahay, salaada subax berri ha goynin, jamaacana ku tuko. Nabiga sal Allahu alay wasalam markii la weydiiyey salaata ee ugu khayr badan, khayru salaa, wuxuu yidhi waa salaat alsubx yowm aljumca fii jamaaca. Salaada subaxa ugu khayr badan maalinta jimcaha la tukanayo, jamaacana lagu tukanayo ayaa loo baahan yahay. Taasna ku dadaal, insha Allah tacaala. Salaada subax maalinta jimcaha way ka duwantahay xataa salaadaha kale, oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam suurada khaas uu ku aqri jiray. Rakcada koowaad wuxuu ku aqri jiray suurat Sajda, rakcada labaadna wuxuu ku aqri jiray suurat Alinsaan uu ku aqri jiray. Marka ku dadaal suuradahaas, insha Allah tacaala. Ayib, maxaa kaloo loo baahan yahay maalin jimca in la sameeyo? Subaxii dhaqsi inaad timaada masaajidka, soo qabaysatid ayaa lagaa rabaa. Soo qabayso, masaajidka imaa si uu dhaqsaha badan. Qof kasta qofkiis uu ka soo horeeya masaajidka wuu ka ajir badan yahay. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu sheegay qofka saacadda koobaad yimaado in la siinayo mathalan ajir geel u dhigmo oo kale, qofka saacadda labaad yimaado lo-doo kale, saacadda saddexaad qofki yimaado erigoo kale, saacadda afraad qofki yimaado digaagoo kale, saacadda shanaad qofki yimaado ukuntoo kale la siinaya. Waana dhammaatayba, khudbada toos loo bilaaba. Malaga albaabka fadhiyo maalinta jimcaha qoro, qof kastoo soo gala magaciisa qorah. Mar ku talagal magacaaga listigaas inuu ku jiro, ku talagal insha Allah tacaala. Listigaas magacaaga ayaa laga weyne. Imaamka markuu kaluu yiraaho "Asalaamu calaykum waraxmatullah" yiraahdo, dadka kulli way ka wada xaroon, malaa'igtu kulli way xaroonaysaa, buugaagteedana way laabanaysaa, qof dambe qoraysa ma jirto, khudbaday dhegeysanaysaa. Qofkii gadaal ka yimaada marka listigaas kuma qofno, qofki inuu soo kalaho ayaa loo baahan yahay maalinta jimcaha. Ayib, maxaa kaloo loo baahan yahay in la sameeyo subaxi jimcaha? Maalin suurat Alkaaf aqriso maalinta jimcaha, subaxii ilaa maqribkii haysta aa ku aqrisan kartid, aqrisi insha Allah tacaala. Salliga Nabiga sal lla slam waa sii wadaysa asigane, ducadana badso. Maalinta jimcaha waa maalin ducada la aqbalo. Waa Nabiga sala Allahu alayhi wasalam inoo sheegay: ina fi ljumcati saaca. Maalinta jimcaha waxaa ku jirta saaca. Rasuul sal alay wasalam farta saan oo qabta wuu yareeyey. Saacad markii loo 60 daqiiqada hadda naqaana ma ahan, 2 saacna way noqon kartaa, 10 daqiiqana way noqon kartaa. Saaca markii loo waqti min azaman, waqtiyaa laga wadaa saaca, taasaa macnaheeda wax laga wado. Saaca intaas la eg waaye ayar ayaa oo ducada la aqbalaa. Rasuulkan aad uu yiri farta saas isugu keenay, saa Muuse dhisaana isugu keenay, macnaheedu wax yar waaye. Ka faa'iidayso, duceyso, wax allaala waxaa rabta Ilaah weydiiso. Maalinta jimcaha maalinta Ilaah la baryo waaye, maalinta Nabiga lagu saliyo waaye. Salligana badi, Ilaah subxaana wa tacaalaane bari insha Allah tacaala. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, dembigiina Allah dhaaf, naarta Allah naga xoreeyo. Su-aalahan u gudbayna insha Allah tacaala. Caaliya qofkii qoran, salaamu calaykum. Caaliya qofkii qoran tahay, asalaamu calaykum. Qofka ku xiga number 13 u qoran tahay.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam barakaatuhu.
Sheekh, Ilaahay jazakallahu khayr. Waxaa ku weydiiyey, sheekh, sanka maa la dalooshan karaa? Sanka ma dembibaa in la dalooshto?
Sanka maxaa u duranaysaa? Su-aasha koowaad, maxaa sanka loo duranaa?
Isla qurux leh uun.
Soo gabadha ma banaanta quruxdeeda inay banaanka inay makeup iska buuxiso, ama quruxdeeda haday joogto banaanka inay aada ma banaan tahay?
Ha.
Ma gabadha inay makeup iska bixiso banaanka aada ma banaano, quruxdeeda banaanka soo dhigto?
Okay.
Banaano. Sanka sidiisaba waa caadiyan waxyaaba waxaa jirta, waxyaabaha quruxda ku saabsan gabadha badi culammada waa culeys badan ma saaraan. Ninka iyo gabadha way kala duwan waxyaabaha quruxda ku saabsan.
Laakiin waxyaabaha ka badbadinta lama ogolo. Soo sanka hadda la duleylina, meeshan laga duleylina, quruxda ku jirta ma garanayo. Gabarda meesha maalin mid ka xirat inuu diif ka socda u malaynaya, bira meeshan ugu jirto, diifka ma iska tirt, midna inta midna intay ku xirat, diif inuu ka socda loo malaynaya. Dhib ka jira qurux ma ahane, gaalaa samaysay oo macnihiisa waxaa waaye waa aragna, way nala qurxonaad. Gabaraa soo xiratay, soo duleeshatay, social media soo gashay, quruxaan u malaynay. Dabaraacaas oo kale Rasuul sal lay slam wuu noo diiday. Waa in lasu ekeysiiye dadka gaalada lasu ekeysiiyo, waa noo diiday. Marka waxay ku xiran tahay marka meesha dadka wadanka uu joogo. Haddii sanka duleysay, dhagaha laaga duleelina kale, dhaqan ay u taho kalo caadi u taho kale, caadi waa. Laakiin anagoo kale Soomaaliya kale san la duleeliye ma naqaano. Si nimanka timaha dabanayo kalo ma naqaano tima la dabto. Okay, nin gorgoro xiranayo ma naqaano. Wadamo qaarkood oo kale gorgoraa nimankay xirtaa. Okay, nin gorgoro xirna agteena lama ogolo. So waxyaaba dhaqanka loo celinaya jirto marka jirto. Marka sanka la duranayo to me ma banaano accord markii Soomaalida ah markii la fiirinayo. Meesha ugu hooseysa qofku waxaa waa inuu iska dhaafo ayaa fiican. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aal kalaa ku weydiiyey. Soomaalidu waa waxay dhaqan ay u leedahay, qofku markay arkaan inuu Yurub joogo amba wadankii waxaad ka iibsanaysid ay ku arkaan inuu Yurub joogo, qiimaha ay alaabta waxa iminkoo kale alaabbaan iibsanaya, qurbahan joogaa, markay ku arkaan inaad qurbo joogtid, alaabtii aad ka iibsanaysay egastaray kugu darsanayaan lacag.
Taas khiyaano waaye.
Marka taas waa dembi soo maaha, sheekh?
Khiyaano waaye, taas khiyaano waaye.
Okay sheekh, waa su-aashii ugu dambeysay. Dhammaan inta dada meesha kugu jirta sharci baan meel ka sugaya, muraad baan leeyahay, inuu Ilaahay muraadkayga ay fududeeyay, igu duceeyey.
Ilaah subxaana wataala waxaan ku weydiinaya muraadka oo macsiya lahayn Ilaah subxaana wataala ha kuu fududeeyo. Ugu horeeya sharcigan, sharci aadan ku fitnoobin Ilaah subxaana wataala Allah ku siiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Sharci la'aantaba. Baarak Allah fiik.
Aamin. Wacalaykum salaam, sheekh.
Qofka ku xigo.
Sheekh, waydi salaamay sheekh, adiga iyo asxaabta. Jimco mubaarak baan idin leeyahay caawa maadaama jimco tahay. Sheekh, laba saddex su-aaloodoo xoogaa fufudud baan rabay inaan ku weydiiyo. Shalay mahadaraad waxaa igu dhacay anoo salaada tukanaya ayaa rugcad sujuudii labaad baan ilaa markaa salaad laba ragcadood sahwiyaa lagu leeyahay, sax?
May.
Layguma laha.
Waxaa lagu ragcadaas inaa soo celisaa lagu sujuudda ma aha, waxyaaba sujuud sahwi kabaysa ma aha. Sujuudda rukni waaye. Sujuudda haddaa ragcadaas waa soo celinaysaa.
Haddii ataxiyaadka oo maxaa dhahda marka sujuudda laga soo kaco ducada dhexda haddaan ilaawo laftarkeeda?
Maya, salaada waxay leedahay waxyaaba la yidhaha shuruud, waxyaaba arkaan ah, waxyaaba waajibaad eh iyo sunan ah. Qofka hadduu shardiga ka tago ama rukniga ka tago, sujuudi sahwi
Waan ilaa waxaan isku khalday inaan sujuudi labaad aanan koobaad inaanan tukan ba aan isku khalday.
Okay.
Marka kuma celin.
Fiir walaasha, Allah ku barakeeyo. Waxyaabaha rukniga qofka hadduu ka tago, ragcadaas wuu soo celinaa ama salaadaas wuu soo celinaa. Sujuudan rukni waaye oo ma ahan waajib maahan ama sunna ma ahan, waa rukni waaye. Ataxiyaadka dhexda qofka hadduu ka tago, markaas waa markii uu ku kabaayo, maxaa la dhahaaya, sujuudu sahwi uu ku kabaayo.
Oo markaas sujuudda kuma celinaya mar dambe? Waan ku celinaya calashaan ka wada, haddii mar labaad baan ku celinaya haddii aan ilaawo.
Haddaa ilowda, ragcadaas dhanaa soo celinaysaa.
Okay, sheekh, su-aasha labaadna waxa weeyaan, maanta anoo hurdo bay hurdadu ila tagtay, kabacdeenna waxaan arkay anoo 5tii galabnimo soo kacay, yacni dhowr iyo afartameed. Markaa Hargeysan joogaa, xilligii eedaankana maadaamay dhaxan tahay way soo degdegaysaa, 40 iyo 40 baa la eedaamayay. Markaa salaadii kaloo taagan cishaay maqrib markaas ka gutay, casarna waan ku dari karaa?
Okay, salaadee taagan marka? Salaada kaa tagta salaada.
Tii casar baa hurdadu ila tagtay, kabacdina tii maqribkoo laba mirir ka hadhsanaynba ayaa soo kacay.
Okay, maxaa samaysay marka?
Tii waxaan gutay marka hore maqribka, cishaayigiiba markaa casarkii baan ku xigsiiyey, markii dambena waan gutay markii sunniyo wixii aan israaciyey.
Okay, ha waa samayn kartaa haddii maqribka uusan bixaynin, casirkaa horeysiin lahayd, laakiin maqribka maadaama waqtigiisu uu yahay maqribka horeysiinaysa, sax waa.
May, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo keliya taa ka hadhsanaa.
Okay, maqrib aad tukanay, sax waa, saa samaysa marka insha Allah.
Waa mahadsantahay sheekh. Su-aashii saddexaad waa ilaaway, marka maalin kale insha Allah kuusoo noqonaya.
Haye, baarak Allah fiik. Qofka ku xigo.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Sheekh, su-aal baan qabay.
Waxaan ku noolnahay banaanka magaala, maxaa dhahdaa, siriga kuma dhex noolin, laakiin banaankaan ku noolnahay. Marka maxaa la dhahdaa, waxaan haysanaa aan ari iyo waxaa mugsan tahay. North Americana waan ku noolnahay, ma fahantay? So hooyadiina way ila nooshahay. Marka odagayga markaan ku mashquulo adhigii waxaa aan ka yara raago, way iga hanaaqdaa. Waxay tiraahdaa, maxaa la yirahdaa, anaa xaq kugu leh, marka maxaad ugu raagaysaa inaad mugsoon tahay aad adhigan iyo waxaan iyo cuntadii waxaan siisid? Marka labada midkee xaq leh? Mid waa taa su-aashaas.
Labadaba xaq way leeyihiin.
Ya.
Labadaba xaqay kugu leeyihiin, mid kala horeyn, laakiin labadaba xaqay kugu leeyihiin. Hooyada waa tii ku dhashay waaye.
Waa ogahay. Iyadu waxay iga leedahay, horta marka hore aniga ii dhamee, kadibna xaggaa teg. Isagana wuxuu ku leeyahay dee way dooradii iyo waxaan chickenkii waxa way haraadayaan ma iyo adhigii iyo adhiga isagaaba dee siiyo ya.
Ku barakeeyo. Hooyadeena cunto u geysid, 10 daqiiqo cunto u geysid, ari kuma dhimanayo.
Maya, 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 cuntadeeda wax walba u diyaariyaa, laakiin waxay tahay waa intaa aan wax u baahdaay ila joog, ha iga tegin bay tiraahdaa. Iyada waxay jeceshahay inaan had iyo jeer la joogo. Asagana xataa waa igu cadhootay, inanta iidaa bay ka tiri, ha ila joogtay. Isaguna wuxuu leeyahay de haye, ma ciidan ma jira de, waa annaga unbaa isgargaaran iyo awlaadda maaragtay baa jirta.
Hooyo Waalidka xaquu kugu leeyahay, inta awoodid u sameeyo.
May, waan sameeyaa wax kasta, laakiin ayadu waxayba ku leedahay Daaradaa shishe meesha ay xayawaanku joogaan, sheekhow dhegeyso, haba teginba.
Allah ku barakeeyo. Dhegeysa, Allah ku barakeeyo. Ma dhegeyso. Hooyada xaqay kugu leedahay, xaqaas intaa ka awoodid samee. Adigoo xaq awoodid haddaa hooyadaa ka gaabisa, dembiyaa ku jirta. Haddaadan ka gaabin, dembi kuma jirtid. Intaasun baan kaaga jawaabaa.
Hadda isagii maan kala soo horjeesan karaa? Ma oran karaa anigu ma tegay meeshanaad adhigan iyo maaragtay aa ku haysatid dooradan iyo waxaan maaragtay chickenka?
Maya, haga soo horjeesanin. Adiga warqa waqtigaaga manage garaysaa, awoodidna ku manage garay. Ilaahi subxaana wa tacaalana kuguma qasbayo waxaadan awoodin.
Haa, mayda walaa odaygan xoogaa uu isku ogol yahay inaa u gargaaro, laakiinse wuu yar taagtaagan yahay ya.
Arrinta arrin family waaye. Okay, si tartiib adigaa loo baahan yahay. Qofka meesha ku jiro adiga waa qofka kiya ka ah. Ninkaagan waxa uu awoodid u sameey, hooyadaa waxa awoodid u sameey, xoolaha ka shaqayso, waxa awoodid sameey, waqtigaa balance adig ku sameey. Sometimes wax yar dhinaca u badatid wax dhimala, sometimes dhinacaada wax u badatid waxba dhima lahan, laakiin adigaa loo baahan yahay inaa waqtigaaga isku miisaantid loo baahan yahay intaad ka awoodid.
Ah, okay. Midda labaad, aan cuntada markaan cunayno xoogaa waxaa hadhadha. Odagayga wuxuu jecel yahay inaan de aan fridgeka gelino oo hadhow la cuno. Marka marmar de cunto badan baan kariyaa mar walba, mugsoon tahay, way iska yara soo xoogaa yar mugsoon tahay, waxaan ka yar dareemaa inay xumaatay. Marka ani ma jeclid, waxaan iska siiyaa xayawaanka. Isagana wuxuu leeyahay waa la iska cuni karaa, waa u daadinaysaa xayawaan. Dama daadinaya, xayawaankan siinaya, mugsoon tahay. Marka ma wax dembi isagoo ogeyn maan iska siiyaa?
Cuntada marka horeba ha badinin, qiyaas samayso. Haddaa ogta inay halaabayeen, ha badinin. Ilaahay ma ogola walaa tabdiira la dhahay taas oo kale. Cunto in la kariyo oo talaajada la geliyo haddana la daadiyo kale, mubadir waa tabdiirka, waa xadgudub waay. Inta kugu filan karso, inta 2 maalmood kugu filan karso, 3 maalmood ku filan karso, uusan cuntada aysan ku halaabaynin. Cunto badan haddaa karisid oo sida uu halaabayo, then ha sameynin, insha Allah.
In case ay dhacdo, ma dembi bay igu tahay isagoona ogeyn inaan siiyo xayawaanka bisadaa jooga iyo maaragta wax saasa iyo ariga iyo?
Haddii cuntada halaawdo la cuni karin, wax dhib male, laakiin cuntadoo la cuni karo mayma siin kartid.
Iyo xoogaa soo yar xumaanaysa, laakiin hilibka oo kale dadu way jecel yihiin ha.
Waa kaaga Haddii cuntada xumaatay aan ku dhahay, haddii cuntada xumaato la cuni karin, waa wax dhib mala, kulle wax cunay ma, laakiin haddii la cuni karo oo ku yidhi ha bixinin, ha bixinin.
Okay, jazaak Allah khayran, sheekh. Iisoo ducee, axwaal arrimo yar baa xoogaana iga khaldan, iisoo ducee, sheekh.
Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Ya, asalaamu calaykum.
Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, anigu su-aal ma qabo, laakiin ducaa rabaa, amraad baan leeyahay.
Ilaahay subxaana watacaala muraadka u macsiila Ilaahay subxaana watacaala Allah ku siiyo, waxaa jeceshido khayrna Allah ku siiyo.
Sheekh, mahadsanid dhammaantiin.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah ku barakeeyo, maasha Allah, maasha Allah. Waxa kaaga waa ka faa'iidaysanaa, haween kasta waa ka faa'iidanaa. Waxaa Ilaahay kaaga bari.